Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo. Kolley sonlaawa ba-ay baa layidhi, Ramadaantuna way socotaa, waa taa ordaysa. Ilaahay si nabadaysan aynoogu dhameeyo oo caafimaad qabta. Ilaahayna acmaashiina suuban iyo cibaadaadka saalixaadka ah ee sadaqada ah ee soonka ah ee salaada ah Ilaahay naga aqbalo idilkeenba meel walbaad joogtaan. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, hana hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto, waayo like waxay naga caawinaysaa in dad badan uu muuqaalkeenu sii gaadho. Barnaamijkeenu waa reaction, maadaama Ramadaan lagu jiro. Wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee la weydiinayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama. Su-aalahaasi ayaa waxay u dhacaya kuwo diiniyana, kuwo maadiyana iyo kuwo caqliyana oo qofku dee uu ka jawaabi karo. Kolley su-aalahaasi bulshada dhexdeeda ayaa laga dhex sameynaya su-aasha, inkastoo dadka badankoogu ay su-aashaasi ay garan waayaan ama la weydiinayay. Kolley dee garan maayo masoonka ugu wacan, laakiin barnaamijka waxaa maalgelisay shirkad la yidhaahdo Habiland oo iyadoo qalabka electronic waxaa iibisa. Wariyaha soo gudbinayana waxaa la yidhaahdaa Shucayb Maxamed Kaahin. Bal aynu bilowno barnaamijka.
Daliilka Allah xuskiisa jiro, annaana joogteeyana ku yidhiyo hanuunka kuwii ku jeesjeesiyo abajaal baa kufriga ku jabeeye. Intii jecele jidkiisa marta jannada nebigay la jaar noqon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni weydiinta su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta barnaamijka waxaa maalgelisay Happyland Supermarket oo ku taalla gudaha magaalada Boorama ayaa barnaamijka maalgelisay. Kusoo dhawow barnaamijka weydiinta su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Adoo ku biloobaya magacaaga saddexan, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha. Dhiigga xalaasha.
Daawadayaal, wuxuu weydiiyey waryuhu ninkan reer Boorama, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha. Dhiigga xalaasha, ma dhiig xalaala jira talo? Ma garanayo, laakiin bal siduu uga jawaabaan eegayna.
Aad baa mahadsantahay, waa isku dayday. Soo dhawow barnaamijka weydiinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa maalgelisay barnaamijka Happyland. Adoo magacaaga oo saddexaan ku bilaabaya, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Anigoo magacayga Cabdirasaaq Nuur Olhaya oo jeclaysa su-aasha inaan ka jawaabo, dhiigga xalaasha wuxuu noqonayaa qofka guursaday ee saaniga ah ee sinaysta iyo qofka mataqaanaa diinta ka baxa, kaasaa keenaysa dhiigga xalaasha. Kuwaasa noqon doona in la dilo dhiigooga, waayo xalaal mu noqonaya dhiigooga.
Waad isku dayday, aad baad u mahadsan.
Labadaa qof ee hore su-aasha la weydiiyey way garan waayeen. Bal wiilka saddexaadna aynu eegno.
Meydka xalaasha.
Meydka xalaasha waa ka aad ku disho.
War ma dhiigga xalaasha wiil mise meydka xalaasha?
Meydka xalaasha waa ka aad ku disho.
Meydka xalaasha buu weydiiyey. Daawadayaal, su-aasha labaad waxa weeye meydka xalaasha, yacni xayawaanada meydka xalaasha ah ee hadday dhintaan la cuni karo. Dee kolley waxaa ka mid ah kalluunka ka mid ah xayawaanada badda lagala soo baxo. Waxaa kaloo ka mid ah ukunta digaagadaasaan malaynayo, ile waa wax dee aan nooleyn ukunta ama naarada hadba saa u taqaano. Bal dadka kalena waan eegaynaa, bal waxay ka jawaabaan.
Tahay haddaad dhammaystiraysidna su-aasha aad wada dhammaystiranaysid.
Yaa.
Su-aasha badh waad garatay, badhna maad garatay. Ma dhammaystiraysaa su-aasha?
Su-aasha?
Badh baa kaa dhiman, haa.
Su-aasha horta dee kusoobooda bay igu noqotay, soo garan maysa, kusoobooda bay igu noqotay. Marka kalluunka horta waxaan ku ictibaano weeyaan oo hadduu ma arkaysaay, hadduu dhinto iyo haddii kaleba waa xalaal.
Kaa waad garatay, wuu soo su-aashu.
Naaladuna walaalayaal.
Wax kalaa ku jira.
Ya.
Wax kalaa ku jira.
Ma wax kalaa ku jira?
Waan biloobaa. Daawadayaal, weli waxaanu guudaha kaga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maanta maalgelisay meheradda Happyland. Ku soo dhowow barnaamijka. Fasirkiisa sheeg, fasiraadiisa magaca Jibriil.
Magaca Jibriil waa waxyi.
Isku day marka.
Waay, intaa uma dhaafi karo.
Waad mahadsan tahay, su-aasha waa isku day, aad baad mahadsan tahay.
Daawadayaal, su-aalaha badankoogu waxa ay yani u badan yihiin waa su-aalo arrimaha diinta iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Kolley dee dadweynuhu badankoogu xagga maadiga uusan jeeraan oo xagga diinta aada looguma badna, oo qofkiida jaamacad buu baranayaa oo secondary buu gelayaa oo adu dugsi hoose kasoo bilow, dugsi dhexe ilaa jaamacadda 16 sanadooda haddana uu sii wadayaa. Kolley badanka magaalooyinka Somaliland oo dhan ilaa Soomaaliya oo dhan, dadka marka su-aalaha diiniga la weydiiyo, xabad xabad mooyaane, dadka badankoogu aada uma garan karaan. Taasna waxaan malaynaya waa xag gaabis arrimaha diinta iyo barashadeeda ka jira. Bal aynu sii soconno oo barnaamijkaasi aynu sii daawanno. Hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka si uu dad badan usii gaadho, isla markaana aan u ogaano in dadku ay xiiseynayaan inaan barnaamijkan sii lamilaabno oo sii amba qaadno oo halkaa kasii wadno. Dabcan sidoo kale daawadayaal, commentiga kaga soo jawaaba su-aalaha qaarkood dadweynaha la weydiinayo. Barxadda haddii aad garanaysaan su-aalahaas waxaa ka mid a dhiigga xalaasha baa ka mid a, meydka xalaasha baa ka mid a. Bal kuwa haddaad garanaysaan commentiga kusoo dhiibta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, barnaamijkeenii baynu kusoo socon.
Kusoo dhowow barnaamijka weydiinta su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad saddexaad oo ku biloobaya, waxaad sheegtaa magaca Jibriil fasiraadiisa.
Ma malakii nebiyada wuxuu keenayaa jira?
Jibriil fasiraadiisa.
Malaku Jibriil soo ma?
Odaygaasi waxaa la weydiinayaa magaca Jibriil, yani waa mid ka mid a malaa'igta. Malaku Jibriil waa malaa'igta Ilaahay waxyiga ugu soo dhiibo ambiyada iyo nebiyada. Bal magaciisa noo fasir ayaa odaygaas la weydiinayaa. Bal wuxuu ku jawaabaya inagin.
Magaciisa Qaamuus hadduuna hayn ma garanaya anugu.
Aad baad mahadsantahay, waad isku dayday. Daawadayaal, weli waxaanu kugu jirnaa barnaamijkii, waxaana maalgelisay barnaamijka maanta islamarkaana maalgelintiisa lahayd meheradda Happyland. Abti, ku soo dhowow barnaamijka.
Kusoo dhawaad.
Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waa dhiigga xoolaha.
Aad baad mahadsan tahay, waad isku dayday. Adoo ku soo dhowaanaya barnaamijka, waxaad sheegtaa, adoo ku biloobaya magacaaga, dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaashii waa runta.
Aad baad mahadsan tahay, barnaamijka waa isku dayday su-aasha, laakiin
Dhiigga xalaasha waa runta buul ya. War dadku arrimaha diinta aad bay uga hooseeyaan baan malaynayaa. Badee weriyaa laftarkiisu inuu sheegay mayna ahayn.
Laakiin maad sixin. Ku soo dhowow barnaamijka, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waxaa weeye waa igu baxsatay.
Aad baad mahadsan tahay.
War dadkii sugan wada baxsanaya hadda weyna sooma yihiin, su-aalihii kalena ma garanayaan, dee anaguna ma garanayn.
Daawadayaal, weli waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkeennii. Adoo kusoo dhawaanaya islamarkaana magacaaga ku biloobaya. Maanta barnaamijka waxaa maalgelisay Happyland. Waxaad sheegtaa magaca Jibriil fasiraadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga Cabdiqani Muuse Daale. Su-aashaas ma kaso.
Su-aashaa ma garanayo buu kuleeyay, kamaradana soo hordhigaya. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaa dhiigga xalaasha inuu leeyahay dhiigga ambiyada, laakiin daawadayaal idinkaana daawanaye, bal naga soo jaahil bixiya oo su-aashaasi bal naga soo jaahil bixiya.
Sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha, yani dhiigga la cuni karo mise dhiigga la daadin karayo?
Dhiigga xalaasha.
Dee mid la cuni karayo mise mid la daadin karayo?
May dhiigna inoo xalaalo la cuno.
Dee beerka dhiiggiisaan u malaynaya, beerka dhiiggiisa xabadaas magacaas.
Aad baad mahadsantahay, waad soo dhadhaweysa su-aasha, laakiin aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha diinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa maalgelisay Happyland. Barnaamijka maxaa kula talinaysaa?
Barnaamij wanaagsan, aad baan ugu hambalyanay.
Meheradana maxaad leedahay maanta maalgelisay?
Meherada maalgelisana way ku mahadsantaan leh.
Waxaad waaye ka jawaabtaa, waxaad fasishaa magaca Jibriil.
Jibriil waxa weeyaan waa malag.
Haye.
Haye.
Fasir, fasir.
Fasiraadda macnaheedu waa malagii rasuulka u yimi, malaku Jibriil.
Aad baad mahadsantahay, waad isku dayday su-aasha, laakiin weli fasiraadda maad keenin.
Su-aasha waa isku daydo buu leeyahay. War da ummadda u sheeg, adaa wariye.
Magaca Jibriil waxaa looga jeedaa waa boqorka malaa'igta, wuxuuna ahaa magaca Jibriil waxaan dee markii ugu horraysay boqorka malaa'igta Waana ninkii waxyiga u keeni jiray Nebi Maxamed.
Adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka weydiinta bisha barakaysan ee Ramadaan, adoo ku biloobay magacaaga saddexan, maxaad leedahay meherada maanta maalgelisay ee Happyland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan mahad celinayaa meheraddan maalgelisay brograamkan, aad baan runtii loogu baahnaa. Magacaygu horta waa Khadar Muumin Cumar. Runtii aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa noolaha aynu cunno ama wax ama meydka xalaasha.
Meydka xalaasha oo yacni qaliin u baahan.
Dhowr wax oo meyd xalaala ahaa.
Horta kalluunka oo kale isagu waa xalaal oo dee uma baahna gowrac. Ayaxoo kale laftirkiisu waa xalaal kaas iyo.
Aad baa mahadsan tahay, su-aasha saasaad ugu guulaysatay. Waxaad sheegtaa ninkii dakhray ee Nebi Maxamed.
Su-aashaa ma garanaya.
Ku soo dhowow barnaamijka weydiinta su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa maalgelisay barnaamijka meherada Happyland. Adoo ka biloobay magacaaga saddexaan, waxaad sheegtaa geed ku yaalla naarta magaciisa.
Shajaratu saquum baa idhaa.
Aad baad u mahadsan tahay, islamarkaana waad garatay, waanad ku guulaysatay.
Daawadayaal, barnaamijkeen maanta intaasuu nagaga egyahay. Kolley ninka waryahana waxaan ugu baaqi lahayn inuu calaashan u yara kaadiyo qofka oo uu yidhaahdo jaaniska ku celi, ka faa'iidayso. Kolley Shucayb Maxamed Keyne aad baan u salaamaynaa. Su-aalaha inta badan la weydiinayey boqolkiiba yacni 85 way garan waayeen, intii kale soo hadhayna way garteen. Laba qof oo keliya ka jawaabay oo ka gartayba su-aalihii la weydiiyey oo abaalmarinta la guddoonsiiyey. Barnaamijkeenu daawadayaal intaas ku leeyahay. Ramadaan kariim. Haddii aad ku caajistay waad naga raalli ahaan kartaa. Haddii aad ka heshayna fadlan like saar, muuqaalkana sii share garee. Su-aalahana qaarkood haddii aad garanayso xagga commentiga kaga soo jawaab. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxay naga duubay waa Suxufi Cishqi, waxaanad ka daawanayseen YouTube-keena Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay isagana subscribe ku qabo. Ramadaan kariim. Haddii aad garanayso qaybo ka mid a su-aalihii la weydiinayay dadweynaha magaalada Boorama, fadlan xagga commentiga ayaad kaga soo jawaabi doontaa insha Allahu tacaala. Intaasba waxay noo tahay waa dhiirigelin. Aad baadna ugu mahadsantihiin la socoshadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.